Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ku wajahan degmada Waajid oo ee gobolka Bakool oo 10 sano u go'doonsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar madaafiica xalay ku garaacay saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afduubka Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo kordhaya iyo gabar la weysanaa muddo saacad ah oo la helay. Deegaanada Somaliland oo maanta ay ka bilaabmayaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo midka sare ee deegaanada Somaliland. Gaboodfalladii ka dhacay dowla deegaanka Soomaalida xilligii uu xukumayey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo maanta maxkamadda loo gudbin doono. Dibaddana waxaa ka mid ah xarumihii codbixinta doorashada madaxweyne ee waddanka Iiraan oo la soo xiray iyo afar qof oo ku geeriyootay diyaarad ku burburtay waddanka Ruushka.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subax Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 19 bisha Juun sannadda 2021-ka. Warkeeni saaka waxaa diyaar la soo saaraha warka Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa maanta ku wajahan degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo muddo 10 sana ay u go'doonsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo labadiisa gole xubno ka mid ah ayaa lagu wadaa inay gaaraan maanta degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan munaasabadda lagu caleemo saarayo golaha deegaanka degmada Waajid oo bishii hore wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta Koonfur Galbeed ee halkaasi ka hirgelisay golaha deegaanka. Shalay waxaa degmada Waajid gaaray wafdi hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kaleeto wafdigaasi qayb ka ahaa ciidamada ilaalada gaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis iyo wafdigiisa markay gaaraan degmada Waajid, ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka kadib waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato golaha deegaanka degmadaas iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, habeenkii ay ururada dhalinyarada ka howlgala degmada Waajid, kaa oo kala hadli doona xaaladda degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka go'doonka saaran ee ka tirsan gobolkaasi Bakool, iyadoona xaalad dhinaca nolol xumo ay ka jirto taa oo haysata bulshada ku dhaqan degmadaasi Waajid. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar madaafiic ah xalay waxay ku garaaceen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Biicadde oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in weerarkan uu ahaa mid ay adeegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, hubiyayaal ay la beegsanayeen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi Biicadde. Dadka ku dhaqan deegaanka Biicadde oo khadka teleefonkan kula xiriiray ayaa waxa ay sheegeen in habeenkii xalay ay si aada u maqlayeen hubiyayaal aada u tiro badan ay soo tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab, jawaabna ay ka bixinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Biicadde. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in khasaaraha aan la sheegi karin xilli habeen ay ahayd weerarkaasi ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay fuliyeen. Maalintii shalay ay ahayd markii saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Biicadde weerar ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii gaaray waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku galeen xero ciidan oo ku taala deegaanka Biicadde. Waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Ilaa iyo 4 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyooday, 6 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo qayb uu ka ahaa taliyaha guutada afraad Qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Saney Cabdulle, uu dhaawac ka soo gaaray, waxaana haatan socdo dhaqdhaqaaq ciidan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ay ka wadaan tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku dabagelayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ka socday howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Afduubka Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kordhay, iyadoona dhanka kale gabar la weysanaa muddo saacada ah xali goor dambe la helay. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Afduubka loo geysanayo gabdhaha Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi, ayaa ku soo badanayay muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaaladaasi. Hibe Faarax oo shalay subax la waayey ayaa la helay iyada oo markaasi dhaawac uu ka muuqdo, sida ay sheegeen ehelka gabadha. Hibe waa 16 jir dhiganaysay fasalka toddobaad ee dugsiga hoose, waxaana afduubtay kooxaan markaasi la aqoon, inkastoo markii dambe la helay. Hibo ayaa saacadii aynu soo dhaafnay waxaa aad looga hadlayay baraha bulshada. Mustaf Cabdisalaan oo ah adeerka Hibo Faarax oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in uu jiro dhaawac soo gaaray gabadha.
Adeerkeedana gabadha waxaa noogu dambeysay saakay 6:40 meelahaas markay ahayd yaa iskuul loo diray. Adigu ilaa 10 markay ahayd meelahaas AM baa waxaana soo wacay macallimiintii iskuulka. Waxay dhaheen gabadha iskuulka uma goyn jirin, marka maxaa jira, maxaa ku dhacay? Markaasaan ogaana mar gabadha inay maqan tahay. Gabadha waxaa la helay adigu mar hadda laga joogo hal saac, adigu around 8:30 meelahaas iyo 9 meelahaas inta udhexaysay. Ilaa hadda warka si fiican uma kala cadda, laakiin sida la sheegayo maamo Soomaali ah ayaa la soo wacay. Waxaa lagu yidhi gabar Soomaali oo xanuunsan oo wax ku dhaceen yaan haynaa. Ayadiibaa marka na soo wargelisay, sidaasaan gabadhii kusoo helnay. Baadhigeeda dhaawacyo badan kama muuqdaan, laakiin sida aan u malaynayno jug xun baa soo gaartay. Marka hadda isbitaalkay jirtaa oo lasoo baaraya. Ilaa hadda warar yaryar baan gabadha laga helay inay laba gabdhood oo kale la socdeen.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa ku soo badanayay afduubka loo geysanaya gabdhaha Soomaalida ee ku nool halkaasi, waxaana gabadhan kasii horreeyey saddex gabdhood oo Soomaali oo laga afduubtay xaafad ka mid ah magaalada Nairobi, kuwaasi oo ilaayo hadda la haysto. Mid ka mid ah gabdhahaasi waxaa laga soo duubay muuqaal, islamarkaana waxaa jirkeeda ka muuqday dhaawac culus, waxaana kooxdii haysatay ay sheegtay in gabdhahaasi laga rabo 50,000 oo doolarka Maraykanka.
Markaana Somaliland, deegaanada Somaliland maanta waxaa ka bilaabanaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 40,000 oo arday. Imtixaanaadkan oo goor hore la rabay in la qabto ayaa loo gadaal dhigay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, kuwaas oo dhacay dabayaaqada bishii hore ee May, hase yeeshee tirantooda soo gaartay 10-ka hore ee bishan. Ardayda ayaa loogu baaqay inay dadaalaan ayna iska ilaaliyaan waxyaabaha loogu yeero qishka si aanu imtixaamaadkooda dhibaato ugu gaarin. Deegaanada qaar ee gobolada Sool iyo Sanaag oo Puntland iyo Somaliland ay ka wada arrimayaan ayaa goor hore Puntland waxa ay ka diiday in lagu qaado imtixaanaadka Somaliland, hase yeeshee Somaliland waxa ay sheegtay in deegaanadaasi imtixaanaadka ay geysay islamarkaana ardaydu ay geli doonaan. Goboodfalladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida xilliga uu xukumayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maanta maxkamadda loo gudbinayaa. Xasan Maxamed Aweys.
Xafiiska xeer ilaalinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo muddo waday baaritaan ku saabsan tacadiyadii iyo gobodfalladii ka dhacay dowlad deegaanka xilligii uu xukumayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in ay natiijadii baaritaanka ay u gudbiyeen xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Itoobiya. Cabdiweli Jaamac oo ah xeer ilaaliyaha dowlad deegaanka oo la hadlayay warbaahinta BBC da ayaa sharaxaya waxa ay yihiin tacadiyada ay gudbiyeen.
Deegaankeenna dib loogu noqdo 10kii sane ee u dambeeyey dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay. Waxa ka dhacay tacadiyo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo geystay baa jira. Waxaa kaloo jira musuqmaasuq badan oo dowladdii xilligaa jirtay ay samaysay baa jira.
Waxaa kaloo jira dowladda keliya ma ahayn, laakiin waxaa jira dad kale oo generaaladii halkan ka shaqayn jiray oo dhibaato badan dadka Soomaalida u geystay baa jira. Marka dhibaatooyinka dadka Soomaalida loo geystay 10kii sano u dambeeyey mid lasoo koobi kara maaha, waa mid aada u ballaaran. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dadka lagu samayn jiray, tusaale ahaan dadka oo guryahooda iska jooga oo reero dhan oo yaala ayaa inta ciidan lasoo geliyo la leyn jiray iyagoo aan waxba garabsan. Waxaa kaloo jirta kubsi loo geysan jiray dadka. Waxaa kaloo jirtay dadka Soomaalida oo inta la xidxidho jeelasha lagu leyn jiray baa jirtay. Tusaaleahaan sida Jeel Ogaadeen oo kale dhibaatooyin ballaaran oo ayaa ka dhacday oo wada ogyahay. Walaal, waxa weeyaan kolley Cabdi Maxamed Cumar sidaa sheegtay waxa weeyaan waa mas-uulkii deegaankan ugu sarreeyey weeyaan. Marka isagu wuxuu noqonayaa mas-uuliyadda koowaad buu yeelanayaa. Markaan leenahay micnaheedu kama dhigno keligii baa lagu eedanaya maaha. Dad dirsan jiray baa jirta, dad u fulin jiray baa jira shirqoolada iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira dad aan Soomaaliga ahayn saan kuu sheegay oo generaaladii Tigreegiiba deegaanka ka talin jiray ayaa jira. Marka mas-uuliyadda koowaad buu Cabdi leeyahay. Markaan leenahay macnahe keligii baa la beegsanaya ama keligii baa lagu dacwanaya maaha. Cid kasta oo mataqaanaa dembigaa kulug yeelata, ma xil ha hayso ama waddanka dibadda ha uga maqnaato, waa mid la eedeynaya ayay noqon doontaa.
Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xukumayay deegaanka muddo ku siman 8 sano oo ka bilaabmayay 2010-kii ilaa iyo laga gaaray 2018-kii, kadib markii rabshado ka bilaabmay magaalada Jigjiga ay ku fideen deegaano kale oo ka tirsan gobollada bariga Itoobiya. Waxaana uu ilaa iyo hadda uu ku jiraa xabsi, iyadoo dhowr jeera maxkamadda la horgeeyey isaga oo dhowr jeera dalbaday in la cafiyo, hase yeeshee aan wax jawaaba laga siinin. 3dii sano ee lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa in deegaanka Soomaalida ee waddankaasi Itoobiya ay ka dhaceen dagaal beeleedyadii ugu badnaa muddooyinkani dambe, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad badan, halka dunyo badanah ay waxyeelo ay ku soo gaartay. Dagaaladaasi ayaa sida la sheegay saameyn ku yeeshay dhulbeereedyada, daaqsinka iyo sidoo kale ceelashaba, kuwaasi oo dadka xaalka deegaanka la socda ay sheegeen in aanay dhicin jirin xilligii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar Iley. Hase yeeshee hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka ayaa ku adkeysanaya in deegaanka uu haatan uu uga ammaan badan yahay, horumarna uu gaaray marka loo eego wixii ka dambeeyey xukunkiisa.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Waddanka Iiraan waxaa goordhow ka bilaabatay tirinta codbixintii ay shalay dhiibteen shacabka waddankaasi, inkastoo meelaha qaar lasoo sheegay in waqti dheeraad ah lagu daray. Ilaa 59 milyan oo qof ayaa u baxay shalay oo Jimco ahayd inay codkooda ka dhiibtaan doorashada madaxtinimada ee afar musharax ay u taagan yihiin. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Axmed Najaad ayaa diiday inay codkiisa dhiibto, isagoona dhaliilo ka qaba doorashada qaabka ay ugu dhacayso waddankaasi. Ugu dambeyntii, warar goordhow ay tabiyeen warbaahinta Ruushka ayaa sheegaysa in diyaarad nooceedu uu ahaa L 410 ay ku burburtay waddankaasi Ruushka. Afar qof ayaa la xaqiijiyay inay geeriyootay, halka 15 kalena ay dhaawacmeen. Waaxda socdaalka ee dalka Ruushka ayaa waxay sheegeen in ay bilaabeen baaritaanada ku aadan sababaha dhaliya in diyaaraddaas ay burburto. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naginta.